Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda dhexe waxay ku eedeeyeen inay si qaldan ay u adeegsatay xarigga Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in tani ay qeyb ka tahay faragelinta ay dowladda dhexe ay ku hayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Haajir Cabduqaadir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ousan adeegsaday ciidamadii AMISOM oo lanku tirgalay in adowga Al-Shabaab la dagaalamaan, ummada Soomaaliyeedna dhexaadin ka hadaan. AMISOM dalka Soomaaliya wali lanshaanay haddii Soomaaliis aaminu haytay in yaro dhaxaad haadaan, laakiin hata way nagdeena dad la adeegsadaw ololashooda ustaqaystayaal ay isbedeleen, gaar ahaan AMISOM kale walma ku sheego haan bay dhow roogaan. Beesha caalamka wali ku codsadaan ahee dhibaatada mayra raay Soomaaliya ka korortay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 91-tii adeershay Maxamed Siyaad Barre meel ku tabay Soomaali jeey fado hay raalla ma kanaga doon, dadka Soomaaliyeed ma ogolaado doonaan haddii Ilaahay raalla kanagada.
Maantana nin muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa ciidamada Itoobiya Oromo haysato uu maaragtay kasoo halkaas yiri ii qabta, iiga qabto, doorashada iga reeba. Marka arrintaas aad baan u cambaareynayna. Wadaniyadii ninkaas odagaa uu sheegan jiray wax kama jiraan bay noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtay siduu u dhaqmayo. Qodobka xiga, Afwerki. Afwerki waa naqaanaa taariikhdiisa, nin dalkiisa xoog ku haysta weeye, nin dimuqraadiyad iyo dastuur in la ixtiraamiyo dhiirigeliye ma aha. Wuxuuna yimid dalkeenna isagoo duruuf siyaasadeed iyo qalalaase siyaasadeed uu ku sugan yahay ayuu kusoo dhiiraday inuu yimaado si uu u dhiirageliyo in dictatorship iyo kalitalisnimo dhiiragelin iyo inuu batrool iyo naafto ku shubo, shidaal ku shubo, dictatornimo ayuu dalka Soomaaliya uga soo degay isagoo og xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaana bogaadinaynaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uusan kusoo dhiiran inuu soo raaco xaaladdan yimaado, waayo isaga nin dimuqraadiyad dal lagu doorto ilaa xad dimuqraadiyad macquulaha Itoobiya ka jirta, laakiin ninka kusoo bareeray inuu xaaladdan dhiirageliyo waa ninka odaga ah. Marka runtii waa cambaareyneynaa imaanshihiisa, waxaan cambaareyneynaayo joogitaankiisa. Shaksi hayr marquub fi biwujuudihi fi Somaal waaye inuu Soomaaliya maanta nagula sugnaado. Guddoomiyaha golaha shacabka meeshii lagu cadaadiyey gurigiisii guriga ku dhegan inuu caawa joogo oo ku hoydo oo cunto lagu siiyo, runtii waa arrin soomaalinimada iyo dadnimada Soomaaliyeed wax ka soo horjeeda waaye. Marka iyadana waxaan leenahay, adeerow gacal iyo dalkaada hagaagso, dalkaaga tag. Soomaaliya dimuqraadiyad baa ka jirtay, ha dhiiragelin dictatorship, ciidamadaada ma halkaa hanoo keenin, uma baahnin.
Ummadda Soomaaliyeed way ka soo daashay yacni dhibaato iyo caburin. Waxa uu madaxweynaha wadana waxaa waaye tayda raac, haddaada raacaynina waxaa waaye dalkan ma joogeysid. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maahan. Annaga oo xildhibaanada qaranka ah waxaan codsanaynaa Sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka wado dalka wax loo dulqaadan kara maaha. Sida dastuurka dalka u yaala iyo xeerasaadka baarlamaanka ku heshiiyeen ee waafaqsan mooshinka saxda laga keenay inuu habraaciisi ogolaado golaha yimaado. Caburin cid wax looga qaadayo ma lahan. Wabillahi towfiiq.
Barakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa maanta tacsidii iyo dilkii iyo dhiiggii ku daatay Baydhabo, dagaalkii ahaa waxishnimada lagu qaaday musharax Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ah musharax madaxweyne u taagan Koonfur Galbeed, oo si gardarro ah oo qowleyshatanimo ah lagu weeraray, laguna soo qabtay, loona adeegsaday ciidamada Itoobiyaanka meesha u joogo AMISOM inay amniga sugaan oy nabadda sugaan loo keenay oo maanta la adeegsaday. Marka waxaan leeyahay arrinta ah ciidamo shisheeye waxay u joogaan wadankan AMISOM nabad ilaalin iyo dhexdhexaadnimo, taasna way ku fashilmeen ciidanka Itoobiyaanka joogo oo Baydhabo joogo. Waxaana leeyahay ha ka waantoobaano waxyaabaha la sameeyey iyo xasuuqan dhacay.
Sidii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed, dhiiggii lagu daadiyey, sida xaqdarradaana loo daadiyey, afduubyadii ka dhacay, iyadoo dowlad federaal ay jirto, dastuur aan isku maamulna uu jiro, annaga xildhibaano federaal aan nahay, dimuqraadiyad isku soo dooranay, in qafaal maanta uu ka dhaco magaaladii, dadkiina la laayay, ayna sameeyeen qafaalkaasi ciidamadii nabad ilaalinta Midowga Afrika ee beesha caalamka mishaarkooda bixiyo, ummadda Soomaaliyeed in ay garab istaagaanna loo siiyey, maanta in ummaddii Soomaaliyeed ay ku leynayaan mandate-kii loo soo siiyey.
Amarkii uu bixiyey, gaar ahaan ninka u qaabilsan qaramada, maxay ahato, African Union oo la yidhahdo Francisco Madeira, amarkii uu bixiyey maanta Baydhabo lagu weeraray, aanun ahayn shaqadiisii in uu bixiyo amar lagu soo xirxirayo siyaasiyiin Soomaaliyeed ama musharaxiin ama muwaadin kaloo Soomaaliyeed oo aanan ka ahayn nimanka nabaddiidka ah inay la dagaalamaan. Beddelkeeda Madeira wuxuu amray isagoo u maray habdhaqan qaldan, aana tuunsanahay in uu gacan raarin kaleeto uu ka helay ummad kaleeto ama shakhsiyaad uu ugu hiilinaya dastuurkii la yiri garab istaag oo lagu soo mandate gareeyay, lagu soo biilayay, inuu ag maray, uu shakhsiyaad uu maanta u shaqaynayo beesha caalamka ninkaasi mushaarkiisa soo bixisay, gaar ahaan mandate-ka soo siisay in ummadda Soomaaliyeed uu ku garab istaago. Waxaan u sheegaynaa in uu garab maray Madeira shaqadii loo diray, aana ka gudbin doono official dacwad ka dhan ah Madeira, aanan loo dulqaadan karin in mar kale AMISOM noocaas ay u dhaqaaqdo. AMISOM waxaa lagu ogaa laga soo bilaabo markii la keenay oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, AMISOM mar walba waxay ahayd dad u hiiliya dastuurka, dad u hiiliya shuruucda in la garab istaago, ma ahayn dad u hiiliya shakhsiyaad.